Su'aal intaa ka baxsan haddii aan ku weydiiyo.
Hay weydiin, miyaanan kuma garanayaba. Hooyadaa u sheeg inuu khudbadda uu jeediyay halkaa waxaasoo qofoo ka soo dareeray soo madaarkeed qofbaa qoslan miyaad aragtay? Axmed Keer anaa noqday, Axmed Keer madaxweynaha ha noqday. Wuu u yeedhay isagana, igu yeedhay buu yidhi, wax loo haystaa ma jirtee. Waxaan idiin sheegayaa ilaa xildhibaanadii baarlamaanka ilaa ciddii isagaa is eedeeyey oo yidhi markay doorashada halkan la imanayo ee qofku wax doonayo waa nin wanaagsan, kolkuu yimaadana nin xun buu dadkeeda lala noqdo.
Xildhibaano badan oo golaha baarlamaanka lama golaha wakiilada
Way joogeen. Koromka ma buuxsami karaba, ma buuxsami kara adeera, waa lagaga warramaya. Taasay iska dhegeyso. Meesha haddaan korom bay leedahay, waa xeer dastuuri ah. Koromka haddaanu buuxin lama furi karaba, ma iman karo madaxweyne. Taasi wuu buuxay, su'aal maha taas. Waar dhegeyso, yoyada hanala soo gelin. Kuwa aan la hadlayaa lahay waa la qabanaya madaxweyne, doorashadiina waa la qabanayaa buur hay su'aal.
Doorashadu qabanaya waxa weeyaan.
Warna dhegeyso, ti ururadaa la qabanaya. Sug wariyaa.
Markaa xildhibaan, doorasho aan heshiis lagu hayn see dalku ku geli kara?
Heshiiskayaa laga doonaya? Ma nin baa laga doonaya? Somaliland baa laga iga daa baaqo haygu soo. Somaliland baa laga doonaya doorashadee, lagama dooni maayo laba nin oo isku reera lagama doonayo.
Labadan ma isku reerkaa sheegaysa?
Waa Faysal iyo Ciro.
Miyaanay waadinin xaq u lahayn doorashada?
Maya, waxa ka dhacay xeerkiiba xisbinimada way Saddexda xisbi way dhaceen.
Ururadiina miyaanu
Muuse xisbigiisa wuu dhacay oo waktigiiba ka dhacay. Labada Madaxweynaha xilka waa nagii ugu kordhinay, sharci baanu ugu kordhinay, sharci buu ku fadhiya.
Xilka kamuu dhammaan isaga?
Taana isagaa isku yidhi ba waxay yidhahan bui madaxweynaha xilku ka dhammaaday. Wuxuu isagu isku yidhi waxaa miidiyaha iga weydiinayay shirkaas adduunku wuu isku raacay, waa la isku ilaa Laascaanood ilaa meel.